Marka roobdoon dadku ogaan ay si daacada u ducaystaan, quluub daahira daa'inma qadshee, adaa duulyahow xaqa dadayoo uurka dabayoo khayrka diidoo dalaal raacee, dib isugu noqo. Deeqdu ma fogee adaa dalab lehe dawga saxan garo.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Sidaynu ka wada warqabno, qof walbana ka dharagsan yahay, xaalad abaareed oo daran baa jirta. Taasuun baanu anaguna wixii sidii aanu qaybteeda uga qaadan lahayn aanu halkan u nimi. Waxaan doonayaa inaan maxaa ahayde hadalka siiyo xubin ka mida Sooriyo, dabadeedna odayaasha hadli doona, dabadeedna waxaanu la kala wareegi doonaa xoogaa lacag oon ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano abaaraha. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq.
Kolley hadal badan ma jiro oo caawa waxaynu dee ka jawaab celinaynaa ama ka dareen celinaynaa uun qayladhaanteennii iyo taakuleynteennii Isxaaq Carre. Marka hadalka waa soo koobaynaa. Kolley haddii aa islahaydeen malaa ururkii Sooriya waa yar dib dhacay, waa curadkii reerkaanu naho, waxaan lan yararka idinka horreeyaan horta. Marka waa dambeynaynay insha Allah. Marka annaguna wixii aan ugu talagalnay caawa waan ku wareejinaynaa guddida ee suldaanka guud hogaaminaya, guddida abaaraha. Waana dee laguma koobnaan doona intaase, insha Allahu tacaala waa laga sii kordhin doonaa haddii la yidhaahdo, waayo hawl badan bayna sugayso oo baasha dee imika Allah inaga soo jebiyo waa kasii daraysaa. Deegaanadeennii waa qofkii tegay unbaa garanaya dee caynku yahay maanta, yacni indhuhiina siin maayaan caynka yihiin. Marka kolley inteena kale ee Isxaaq Carre dee ina daawan doontana insha Allah waa ku dhiirin gelinaynaa inay jeebka furaan oo dadkooda baahan ay jeebka u furaan oo ay kusoo tabarucaan oo aanay dee hakad baad moodaa iminka inaynu yar galnay, hakadka aynu ka yar baxno.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cismaan oo xoogaa warbixin naga siin doona isaguna, waayo Cismaan waxa weeye waa dadka ku xidhan muxuu ahaaye qoladii iyo deegaanadiinii. Marka arrimo badan oo iminka maca deegaankii laga soo sheegayo iyo dee maca wixii uu qorshahayo isagaan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa suldaanka guud, sulaadiinta kale, ugaaska, guddida abaaraha, guddida Sooriyo dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa jirta abaar fara badan, waynu ka wada dheregsannahay. Anigu suuqaan meherad yar ku hayaa, waa wada ogtihiin, ragga intooda badan waa ogyihiin. Markaa si gaara ayaan xogogaal ugu sii ahay dadka baadiyaheenna degan, waayo qofku marka uu meherad hayo ee uu meherad joogo, waxaa soo maraya saameynta ay abaartu ku yeelatay dadkeennii iyo baahida jirta. Siday runtu tahay, habeen dhaweyto nin Xuseen Cumar Gurdeeye la yidhaahdo oo gaadhi shaambooye wato oo hawdkan u baxbaxa dhow waqooyigeennan dhow ee deegaankeennan Saba Wanaag, wuxuu sheegayay reero dhan oo intay meel isku soo urursadeen wixii ay karsanayeenba la oo runtii wuxuu yidhi gadbad gaadhigayga kusoo hadhaayowday ayaan reero dhanoo meel isugu yimi u qaybiyey buu yidhi, oo ay ka dhigteen habeenkii casho. Markaa waxaa jirta abaar badan oo runtii dadkii intay xoolihii ka xumaadeen oo wixii iibkiina uu xumaaday, xoolihiina ay xumaadeen, saameyn badan ku yeelatay dadkii reer baadiyaha ahaa. Markaa waxun baan odhan lahaa uun, ama ururka ha noqoto, ama ganacsatadeena ha noqoto, ama guddideenna abaaraha ha noqoto, ama sulaadiinta ha noqoto, qof waliba halka uu joogo inuu xilis ka saaro oo uu macnaha sidii dadkaa uu waxaan ku wax ugu tari lahaa un qof waliba inuu xilis ka saaraa baan anigu ku boorin lahaa.
Waaye iminka waxaan idinku wareejin doonaa oo guddida oo ciddii u guddoomaysa lacagtii ay u guddoomi doonaan. Halkan waxaan ku haynaa lacag dhan $2,600.
Aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano abaarta guud iyo waxa weeye reerka iyo waxa weeye tolkaba. Lacagtina waa taas, naga hubin kartaa.
Hadhow baan hadalka ku daranaa. Aad baan idinka guddoonaa. Waan idinka guddoonnay ururka Sooriyo ee sharaftiiyo karaamada mudan leh, oo weliba waa runtiisii curadkii reerka maydaan habsaamin. Wax habsani ma jiraan, abaar waa ciyaar, waa geli dambe. Markaa si wanaagsan oo sharaf leh iyo karaamo leh ayaanu idinka guddoonnay. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa dalkiina iyo dadkiinuunbaa ayuunbaa waxu taraysaane in halka ka soo saarteen iyo cid kastoo soo urursay, cid kastoo bixisay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, idinkana sharaf iyo karaama leh. Anaguna waxaanu ku wareejinaynaa sida caadada noo ahayd khasnaji oo guddida taakulaynta degmada Cadaadle iyo Sabawanaag oo ah xubnaha khayrana kamid kana mid ah guddida abaaraha amba taakulaynta abaaraha ee Cadaadle iyo Sabawanaag ee heer qaran ee macni beesha guud ahaan labada degmo loo sameeyey, oo qasanjintii qasadii guddida dee macni ciddii wuxuu haynaysa ayaan aniguna aan ku wareejinaynaa. Waxba annaga gacantaya sooma galaan, isla saacaddan loo dhiibay waan ku wareejinaa. Annagaa idinkoo markhaati idinku markaa noo dhiibteen, waa annaga aniguna ku wareejinay. Ururka Sooriyana maaha maantoo qura intuu u gurmaday abaaraha, intuu u gurmaday deegaanka, intuu u gurmaday howlaha labada degmo, maanta qura maaha. Horey caado ugu ahayd, horaa wuxuu ka qaban jirteen. Halka qura maanta labadee weliba degmada Sabowanaag laydhaa ee qura ee maanta ka iftiimaysa, iskuulka qura ka iftiimaya, Dalaayed Iskuul, waa halka qura ee inankii dhuxusha shidayey 2 sano gudahood iyo amba in ka yar uu 30kii qur-aanka ee kariimkaa uu ku xaftiyey. Waa meesha qura ee ay Sooriya gacanta ku hayso ee ingiriisigii iyo carabigiiba ay ku dhammeeyeen kuna wadaan, iyagoo geedkii hoos fadhiyaan ay ku hadlayaan carabi iyo ingiriisiba, maadigii iyo diinigiiba ay maanta meel wanaagsan. Waana laydin ogyahay, waana waxaa qarankiina iyo deegaankiina iyo dadkiinaba aad tarteen. Taas waa wax taariikhda ku jirta. Waxaa ka qabatayna waa ognahay.
Ururka Sooriyo iyo xubnaheennan isku wada yimid dhammaanteedna odayaashu ka mid yihiin, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa ururkiina Sooyo. Labadii urur ee hore horta baraa dhaafiseen, lacagtii ku hore noo dhiibeen dee tanaaba ka badan. Labadii urur ee hore dee ducayeelkii baa tiino waa dhaafiseen, qolo weliba waxay noo dhiibtay intanaa ka badan, tanaa ugu badan oo qolana 2300 bay noo dhiibtay, samayn 2200, qolana labiyo badh. Idinku labadiiba waa ka sarraysaan, waa wankaa gasheen kaa qodobka wankaa leediin. Horta saa ugu bishaaraysta. Wax allaala waxay qabteenna waa uga mahad celinaynaa guddida iyadan oo dhani. Waxaananu dilinaya hawshii mukun bay bilaatay, jiilaali muku kowyi haddunbu kowyi.
Waxay ila tahay haddaynu daba joogno iyo haddaynu guda joognaba, maanta wixii horeynu ku hadlaynay waxay ahayd tawaawacun bay ahayd. Maantaa kow la yidhi, abaarna kow la yidhi, hawlna kow la yidhi, reer meeshii wax loo tuhmayay inaysa soo gabtay. Isxaaq hadduu daba joogiyo hadduu guda joogaba weli wuu gabasheeya. Bahalka deemka waxaa laga helaa qofkii wax bixiyeyba, waxaa laga helaa miidiyaha. Kii koob shaaha bixiyey halkaasaa laga eegaa. Isxaaq waa tirsan yahadoo dee horta dadka gudaha jooga nin hebel la yidhaahdo halkaa wax ka bixiyey, malaa Maxamed Jaarjeex iyo waxaan arkay iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Carab, ragga la tukiyo iyo inaa raalli. Ragga kale waa la tirtirinayo, waa de way bixbixiyeen, laakiin ragga la doonayay dee waa aad doontuusana weli liiskaa laguma arag. Isxaaq markaa waxaa ka muuqata inaynaan dhaqaaqin. Maantana dadkeenni hadduu miyi hawd fog joogo iyo hadduu galbeedka u guura yahay iyo hadduu yahay kaad jooga maanta halkii ku degan amba lagaga tegey amba isqaadi kari waayey, dhammaantood maanta dhulkay wada yaallaan. Maanta miidiya waxaa la soo geliyey Reer Isxaaq oon 6 habeen biyana cabbin, baadna loo shidin. Midhiyahan yar baa maanta la soo geliyey. Dadkii laga soo warramayey maanta xalayta inankaasaa tegey miidhiyaa haya. 120 reer buu tegey, 160 reer buu tegey, qoys oo meel degan, Cali Hele degan, oon biyo hayn, oon baad hayn, oo dhaxanta ka dhacaysa tuurtii Jaamac wey dushiisa weeyaanu, dhaxanta ka dhacaysa ta ka dhacaysa Qoryaale ay ka daran tahay buuri. Waxaanu leenahay meel maanta wax lagu haysta ma joogno, meel maanta adduunyo lagu dhaqdo aynu idhaahaa jeebka ay inoogu jirtana ma joogno, iyadoo qoys walba ninkii la joogay iyo reerkoodii afarta geesba laga haysto, haddana tolkeennii waa wada baahan yahay. Waxaan leeyahay gude iyo dabadba aan isaga nimaadno arrintaa, hawsha aanu galno. Halkii sulaadiintu sheegtay ay leeyihiin bara aan ka samaynana, waxaan leeyahay maanta ha la baxo oo ha la sahamiyo.
Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa yani ururka Sooriyo oo runtii maaragtay baaqii aanu fidinay ee ahaa in maaragtay loo soo gurmado reerka iyo abaaraha taagan in wax laga soo qabto, yacni runtii yacni maaragtay si lixaadle uga soo qayb qaatay oo caawa aynu joogno munaasabaddii ay maaragtay lacagta ku wareejinayeen. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ha ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkana abaalmariyo, xoolahana ha idinku barakeeyo, bartaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo. Yacni ragga wax haysta ama maaragtay wax awoodi karaya ee reerka ah, yani runtii waxaasoo aananu la jeedin nin waliba wuxuu kari karayo, ka $1 kari karaya inuu maaragtay bixiyo, ka 100 bixin karaya iyo ka kumanaan bixinayaaba runtii maaragtay maalintii wax lala hadhi karayay ma aha. Cid aynu badbaadin karayno sharciyanna haddii aynu badbaadin weyno sidii dad dilay oo kale ayaynu maaragtay ka dhigannahay. Yani qof yacni nafta lagu qaban karo oo yacni runtii gaajada iyo biyaha looga gurman karayo, innagoo waxaynu ugu gurmanahayna haddaynu maaragtay ugu gurman weyno sidii dad rasaas qaatay oo la dhacay oo kale ayaynu noqonaynaa dembiilayaal. Waayo dilku sabab iyo mubaashir labadaba wuu yeeshaa, si toosana wax waa loo dilaa, si dadbanna wax waa loo dilaa. Marka sharciyan diinteennu waxayna bartay nafqaybsi iyo cidda maaragtay baahan ee maaragtay naftu hayso in maaragtay loo gurmado.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahad Ilaahay baa iska leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ururkan Sooriyo ee caawa nagu wareejiyey lacagtan aynu kala wareegnay ee loogu talagalay taakuleynta abaaraha degmooyinka Cadaadiisa Wanaag. Guddiga taakuleynta abaaraha weeyaan degmooyinka Cadaadiisa Wanaag ama Isxaaq Care. Markaa ilay waxaan leeyahay haddii Soomaalida waxay ku mahmaadaa haddii degdegsiiyo door noqdaan kaadsiiye kii shaqada dhala, haddii qoladii hore soo degdegtay ay wax keeneen, tiinii horta raagtay baa ka badatay oo mahadnaq labaad baan idinku mahadnaqaynaa. Ururadii horena waxaanu leenahay intii hore kagama ekee iyo idinkabane tadambana waa kusoo dari doontaan insha Allah, dadaalka weydinu muujin. Waxaan leenahay qurbajoog iyo qolqoljoogba ha la dadaalo, waynu wadnaayo, laakiin dadaalku waynagu yaryahay. Sidaa odayaasha hore u sheegeen, annana waa dadaalka waa kordhinaynaa oo waxaad mooddaa inaanu yara niyad jabnae, niyad jabka waanu ka yaraa baxaynaayo waa kordhinaynaa, idina noo soo dadaalaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.